Guddiga deegaanka, khayraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo tamarta golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay maareeyaha guud ee wakaaladda Hargeysa. Kulankani oo ay warbaahintu dibadjoog ka hayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay maareeyaha guud ee wakaaladda Hargeysa iyo guddoomiyaha guddiga deegaanka, khayraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo tamarta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta guddida tamarta, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka waxay iyadoo gudanaysaa sharcigeeda iyo shaqadeedii rasmiga ahayd oo haysay golaha wakiilada, waxay maanta la kulantay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wakiilka wakaaladda biyaha, maareeyaha iyo tiimkiisuba sidii wanaagsan ay uga soo qayb galeen kulankan. Runtii oo ilaa 2 saacadood nagu qaatay, warbixin fara badan oo ku saabsan biyogelinta magaalada Hargeysa, mashaariicda runtii dowladuhu ay ku deeqbixiyeen, dowladda Somaliland iyo hay-adaha naga caawiya biyogelinta Hargeysa, heerkay marayaan, wixii ku baxay iyo maanta heerkay taagan yihiin. Su-aalo fara badan bay xildhibaanadu runtii soo diyaarsadeen ay weydiiyeen. Su-aalahaas maareeyuhu iyo tiimkiisu way ka jawaabeen. Runtii si information detail aada u fara badan bayna siiyeen. Su-aalo dadweynuhu soo gudbiyeen oo ku saabsanaa saacadaha iyo biyaha qiimeynteeda magaalada iyo lacagaha ay bixiyaan oo dhanna, runtii su-aalahaas aan weydiinay maareeyaha iyo tiimkiisana way nooga jawaabeen. Heerka ay marayaan maanta biyogelinta magaalada Hargeysa way nooga waa runtii warbixin aada u fara badan bay naga siiyeen, iyo inta u hadhay ceelasha biyaha halkay marayaan, biyogelinta magaaladu say u socoto. Runtii warbixin fara badan bay maanta naga siiyeen. Su-aalahay aad baan ugu qanacnay runtii, waanay ku mahadsan yihiin runtii, aadna way nooga maaragtay information fara badan oo dadweynuhuna weydiin jireen, arrimahaasna way nooga wada jawaabeen. Marka maareeya iyo tiimkiisu aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Ku ballanay haddii laa yara wixii wada shaqayna, goluhu diyaar buu yahay inuu hay-adaha la shaqeeyo xaggii xeerka iyo xaggii korjoogeynta inay mashaariicdaas horgeleen. Waxaanu ku badansan lahay insha Allah inaanu soo eegno mashaariicda, aan live u soo eegno heerkay marayaan iyo biyo qodista magaaladu heerkay u socoto. Waxaan kale runtii ku ballannay in wixii shuruuc ah iyo xeerar ah oo ku saabsan arrimaha inaan ka wada shaqayno siday arrimahaasu sharci u noqdaan haddii la yidhaah. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maanta imaatanka ay noogu yimaadeen, waananu insha Allah wada shaqayn baa naga dhexayn doontaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga golaha wakiilada ee cusub u xil saaran deegaanka, khayraadka maxanada, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka tamarta, oo runtii ah sidaad magacoodaba ka dhadhansan kartaan guddi u xil saaran sectorkii productive sectorka la odhan jiray badankiisa, oo ah halkii nolosha bini'aadanku iyo nolosha qarankuba ay ku dhisnay, deegaanka iyo biyaha iyo khayraadkii dabiiciga guud ahaanba. Waxaan guddida uga mahadnaqayaa iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo Jamaal Cali Aadanba iyo xildhibaanada ka tirsan inay runtii qaabkay noo qaabileen iyo qaabkay su-aalaha noo weydiiyeen iyo fahankoodu iyo aqoontooduba ay tahay ay ka muuqato inay yihiin rag aad u dhisan, academicalna runtii u diyaarsan shaqada guddida ay ugu xilsaaran yihiin iyo golahaba ugu xilsaaran yihiin. Sidii caadada noo ahayd, wakaaladda biyaha Hargeysa, golayaasha xeer dejinta ama sharci dejinta, golaha wakiilada iyo guurtida, sida qodobada dastuurkuba ay dhigayaan ee waajibinaya inay goluhu u yeedhi karaan madaxda kala duwan ee hay-adaha dowladda, mar walba wada shaqeynta diyaar baan u nahay. Sidii ay goluhu noogu yeedheen baanan ugu nimidnay. Wixii xog waraysiina si fiican buu labada dhinacba noogu dhacay. Waxaanan ku ballansannahay, maadaamay mashaariicdan yihiin infrastructure, dee mashaariic infrastructure oo physical construction ah oo dhismayaal iyo beeb dhulka la geliyey, kaydad ceelal ay yihiin, guddidiina si warbixinta aanu xafiiska ugu kala qaadanay xog dheeraada uga hesho, inay wakhtiga dambe guddidu soo mudayso insha Allah, ay soo eegaan oy kormeer kusoo sameeyaan. Wada shaqayntuna halkaa nooga socoto. Runtii arrimaha taagan ee xeerarka dalka wixii ka khuseeya qaybtan aanu ka shaqaynanana ay si fiican guddida noogala shaqayso. Gudoomiyaha guddida iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada guddida ee kala duwanba waanu mahadnaqayaa. Maanta iyo berri iyo mustaqbalkaba diyaar baanu nahay wada shaqaynta wanaagsan ee guddida iyo wixii xogee dheeraada ay nooga baahdaanba. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waad mahadsantihiin.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Gobonimo TV, Hargeysa.